Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad qalinjabin ah ee ka dhacday jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa maantay ka qayb galay xaflad qalinjabin ah arday fara badan jaamacadda Green Hope ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la arkayay isaga oo wata astaanta lagu garan ogyahay brofesorada iyo weliba ardayda qalin jebinaysa dharka loo xiro ama astaanta uniformka loo xiro. Podiumka ayuu ka sheegay inuu u hambalyeynayo ardadaasi ka qalin jebinaysa ama qalin bedelashada ku samaysanaysa jaamicaddaasi. Aadan Madoobe oo ma arkaysa macnihii khudbad gaaban meeshaasi ka jeediyeyna, guddoonku wuxuu warka u dhigay sida aad arkaysaan.
Marka hore, anigoo ku hadlayaa magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maamulka sare, macallimiinta, ardayda qalanjibinayso reer Green Hope, gaar ahaan ardayda maanta qalanjibinayso. Waxaan idin leenahay, waan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay in ardaydeennii maanta tiradaa la eg ay qalanjibinayso, ayagoo oo laba dafcadood ka qalanjibinayo, dafcadda 12aad iyo lixaad oo kale ah bachelor iyo master degree ay qaadanayaan. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay. Macallimiinta, mas-uuliinta, maamulka iyo waalidiinta ardaydaas duruufahii lasoo maray aan ogahay ilaa heerkaas kusoo dadaalahay, dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin, ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalayaal, waxaa la ogyahay dalkeena burbur adag buu soo maray. Guud ahaan jaamacadaha iyo baxda waxbarashada intaan maaragtay dowladnimadeeni haddii jaamacad waad ogtihiin, hal jaamacada dowladda ta maamulaysa, jaamacadaha kale oo dhan waa jaamacado private ah. Dadka aas-aasay ayadoo dalka dagaal ku jiro, la burbursan yahay, dadka isku mashquuliyey oo maanta ay jaamacadda maanta aan joognay ka mid tahay Green Hope iyo jaamacadaha kale, dhammaantooda runtii waa u mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed bay u adeegeen wakhti xasaasi ah. Haddii markii hadda dowladnimada dhaqangashay unbaa la bilaabaya waxbarasho la yidhaahdo, ummad badan, dhallinyaro badan ayaa maanta waxay ahaan lahaayeen dad iska waaweynaaday magaalada dhexe joog ayay waxba ahayn. Marka horta guud ahaan runtii baxda waxbarashada guud ahaan ugu hambalyeynaya arrintaas, waana ku mahadsan yihiin fikradahaas dadkii keenay, aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sharaf baad ku leedihiin xaqiiqdii. Waxaan kale saas oo kale u mahadcelinayaa jaamacadaha partnerka la ah oo sida hadda lanoo sheegayay, dhammaantoodana waa ku mahadsan yihiin. Arrintaas dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa yacni jaamacadda iyo ardayda maaragtay, maadaama intaasoo waddan hadday tagaan meel lagu sharfa ay noqon doonto, u aadi karaan jaamacad inay dhammaystiraan ay u aadi karaan. Dhallinyarada maanta qalinjibinayso waxaan ugu bashaaraynayaa, waxaad ku soo toosteen wakhti aada u fiican, waa nasiib wanaagsan tihiin, waayo dalkeena waad og tihiin dal dabran habso ku jiro oo meel loo dhaqaayanan jirin ayuu ahaa. Ilaahay muddadan hadda joogno waxaana waafajiyey dowladdaas hadda joogto oo runtii madaxweyne laga soo bilaabo xukuumad, gaar ahaan weliba baarlamaanka labadiis aqal. Waxaa la dhihi karaa dalka xabsi ku jiray buu ka saaray sanadka maandheedka hataan ku jirna haddaad ogtihiin. Xabsiga aan leeyahay, horey xukuumad iyo madaxweynihii kulle diyaaray ahaayeen ilaa baarlamaankii sagaalaad in dalkeeni yacni caqabadaha hortaagan laga horleehiyo. Baarlamaanadii hore duruuf daraaddeed ha noqoto ama ayaga maaragtay ha dadaal dulsadeen, aniga ma dhaliila, aniga ku jiri jiray ma dhaliilahayo, laakiin duruufihii yaalay oo istaakolada ku ahaa dalka nasiib uma helin.
Laakiin waxaad ogaanaysiin baarlamaanka hadda joogo wax allaal wixii dowladnimada iyo horumarka dalka abad ku ahaa waa ku dhiiriday, waa ka leehiyey. Maanta dalkeeni waa dal dhab u madaxa bannaan, wax kastan xaq u leh inuu helo. Maadaama dalka caqabadihii laga qaaday, cunaqabatayntii laga qaaday, deyntii laga cafiyey, yacni aan ururada caalamka aan ka mid wada noqonay, waad ogtihiin East Africa daraad aniga sharkeeda ka imid yaan xubin ka noqonay, United Nation golaha ammaankaan ku biirnay, waad ogtihiin. Arrimahaas oo dhan haddii dabarkii nagu xirnaan lahaa lama gaari lahayn. Marka guulahaas Ilaah baa na waafajiyey, waqti fiican aad ku soo toosteen. Marka ardayda waxaa la rabaa runtii qofka marka wax barto heer jaamacadeed uu gaaro, dhammaan ma aha dadka dhan inay shaqaale dowladeed ay wada noqonayaan, qaar ganacsi ay noqonayaan, qaar wax maaragtay shaqo kale qabanayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay qofka markii uu heer jaamacadeed gaaro isbeddel weyn in laga dareemo bulshadii Soomaaliyeed oo laga bilaabo waalidiintii wax soo baray. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dalka iyo dadka anfaca, ummadda toosiya, yacni dalka shaqadiis iyo yacni dadkii uu maaragtay laga bilaabo waalidiinta qof wax ku soo koray inuu noqdo, akhlaaq diiniyan ha noqoto, maadiyan ha noqoto, yacni dhinac waxtarka qof bulshada anfaca inuu noqdo ayaa looga baahan yahay. Oo maaragtay waxbarashada nasiib aad dhammaystirataan oo yacni baajka keligiis aadan ku harin, aad ugu yaraan master degree inaad wada qaadatiin. Taasna runtii waa idinkula dardaarmayaa, aad noqotaan dadka akhlaaqaadka maaragtay meelaha ku habsaamay oo yaalada maaragtay akhlaaqda ka halaawday dadkii toosin lahaa inaad noqotiin. Qof intaas lagu soo maray asaga ku biirin tiimkii la celcelinaya inuu noqonin, taasna waa idinkaga baahan yahay. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, mana u malaynahayo inaad noqon doontiin insha Allah. Waxaa jira sida hadduu sheegahay dadkii horeeyay sheegahayeen, macnaheedu ma aha isla maalintii la qalanjibiyo ayaa maaragtay qofka hore shaqo ka bilaabaya ma aha. Laakiin taas in moraalkiis yacni qofka ku dhaawacma ma aha. Weliba waxaan leeyahay dadka hadda qalanjibinayo dadkii hore waa ka nasiib badan tihiin. Dowladda maanta waxay u baahan doontaa in shaqaalo badan ay qorato muddada soo socoto, isbedel ba dalka ka soo socdaa, noocii hore ma aha, dalka habsiga waa ka baxay. Waxaan kale jaamacadda si gaara ugu mahadcelinayaa Green Hope, golaha shacabka shaqaalaha ku jiro oo jaamacaddan kusoo qalijiya ku jira, qaar hadda dhaqanayna waa ku jiraan. Marka taas maaragtay waxaan rajaynaynaa in yacni ardaydii horey ka soo qalanjibisayna jaamacaddan oo intaas usoo martay way ogyihiin, abaalna waa u haayaan, intaata ku jiro inay dhammaystirtaan. Maaragtay waxaan samayn doonaa, anugu waxaan ogolaanay arday shaqaalaha nala shaqaynayo asagoo shaqadiisna wato in maaragtay haddana waxbarashadii sii wato dalkii dibaddaba. Markuu waxbarasho aado shaqada lagama qashqashaayo, muddiya la siinaya, jaanisa la siinaya. Marka waxaan leeyahay jaamacadda maadaama horey in arday badan wax ugu baratay, haddana waan ku dhiirigelin doonaa arday badan oo shaqaalaha baarlamaanka ka mid ah oo waxbarashadooda haaf u ahay inay ku soo biiraan, waan ku dadaali doonaa, waana kula dardaarmi doonaa insha Allah. Aniga oo aada ugu dheeranaynin, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydayna maanta qalanjibinayso labadii dufcadood ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa aqoontooda anfacday dalkii, dadkii, waalidiintoodana ku anfacay. Allah idinka dhigo, Allah idin ziyaadiyo. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Sagootinka laidin sagootinayo macnaha waxbarashadii dhan waa dhammaysteen ma aha, kuwa siiba baajka dhammeeyey inaad master u diyaargarowdaan, taas waan idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, anagu diyaar u nahay madaxda, aniga oo maanta matalayo dhammaan wasiirada haddaa la leeyahay ma joogaan, waa maqlaayaan maqlaayay. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed magaceeda anigaa ku hadlaya, anigaa matalaya, dowladda waa idinla joogta, saasaad ogaanaysiin. Garabkiina ay taagan tahay, garabkiina ay taagan tahay. Waa arrin taariikhi ah. Guulaysta, guulaysta, hambaliyo.
Wacalaykum salaam aadanow, waan ku salaamayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan meel walba joogaan insha Allah. Bacdilsalaan, waxaan maqlayay ayaan dhaweedo Waarikow oo leh baraha bulshada, culummadii oo leh baraha bulshada, Garguurtay ama Xasan Safarow oo leh baraha bulshada.
Baarlamaankii oo soo galay baraha bulshada. Marka Madaalana asagana maalin hore ka hadlayay baraha bulshada. Soomaalidaan rabaa inaan yidhaahdo, horta dadkaad wax ku sugaysiin waa dadka aqligooda kusoo koobmay baraha bulshada. Baraha bulshada ayagay wax ku dumiyeen. Soomaali oo wax lahuba haysato, alxamdulilah, ayaa baraha bulshada barbaganda ay ku dumiyeen. Waddadii baa maanta la taagan yahay. Labo isma qabanayso. Shalay Xasan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ay ka dhirigsan yihiin ayaa baarlamaan soo doorteen. Ayagaa soo doorteen, way u eeb qariyeen Xasan. Laakiin nin haddii eebtiisa qarsamaysa ayaa loo eeb qariyaa. Baarlamaankii ay soo doorteen Xasan meeshii bay keeneen, sidii si ka daran buu noqday. Baarlamaankii iyo Xasan way kala daran yihiin. Haddii intoodii aan soo tiriyey, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ii sheeg, wasiir wasaare, Xasan Safarow, dhammaan haddii hal maalin wiil Soomaaliyeed intay dagaal u direen oo dagaalka uu ku dhintay, maalin hadday u taasiyeeyeen, hala soo raadiyo. 2 sano iyo barka ay talada joogaan. Haddaad soo hesho, aniga magacayga iyo telephone numberkayga waa ku siinaa, lacagaan ku siinaa, bal sharaday nagu tahay hadday maalin ay u ta'siyeeyeen. Waxaa kaga xanuun badan inay ka hadlaan baraha bulshada. Wiil Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, habar Soomaaliyeed oo dhammaan ay dhimanayeen, waxay ku doorbideen baraha bulshada. Maxaa u weheliyaa? Lacagtii magaca Soomaaliyeed adduunweynaha loogu soo qaato in ayaga dhexdooda ay isku laalushaan, ayagaa isku laalusho, ayaga dhexdooda lacagtaas ay isku laalushaan. Kadib maxay sameeyaan? Kadib waxay sameeyaan, intee bannaan boosaskee bannaan boos soo daydo. Sheekadan waxay ku bilaabatay maalintii dowladdii Nabad iyo Nolol dhacday. Waxaa la dhihi jiray jaga allaala jagadii ay macnaha ninkii taageersanaa Nabad iyo Nolol jagaduu hayso soo fiirfiirso. Ninkaas wuu soo fiirsanaya, meel hebel ayaan arkay yihiin, waa looga qaadaya. Hadda tii waa laga imaaday oo waxay taagan tahay boos meelahaa soo raarraadso. Sheekadii ay aheedoo horta oo dalaqdim aheyd, I'm good. Sheekadii dalaqdim aheyd waa tan taagan oo dhan kasta ay nagu soo gashayo. Ciidamadii dalaq dim waaye, wax soo noqonaa male. Dalaqdimta xagga hataa waa naga gashayo, ilaa hadda way taagan tahay. Runtii eeb ma qarsana. Aniga fariintan u dirayo waxay tahay hadal akhyaareed ma aha. Nin baa gabar guursaday, reerkii hoolay ka qaateen, abadiyaa loo soo hoohiyey. Saq dhexe markii la gaaray, gabadhii oohin bay bilowday. Odaygu wuxuu dhahay, "Oohin maahane, aabbahaa lacag buu qaatuu," dhahay. "Aabbahaa lacag buu qaatay, oohintaada aniga waxba igama galaysa." Marka nimankan oo baraha bulshada ka hadlayo oo cabaadkooda kusoo gebagaboobay baraha bulshada, oo maanta wax kastoo xaaraam ah oo ummadda dhexdeeda ay ku hayaan xaaraam, haddee xaaraam, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal shay oo xalaal hataa joornaatigay qaadanayan waa xaaraan. Sababto tahay, haddii nin gaal ah uu shaqa kuu diro, ay shaqa kuwada ballantaan, shaqada sideeda aad u qaban weysid oo lacagtaadana aad sideeda aad ka rabtid, waaba xaaraan. Aniga kulley ulamo maahay, laakiin ulummada dhegahan wax ka maqlaa. Haddii sidii ay tahay shaqadii lagula ballamay aad u fulin weysid, lacagtaas waa xaaraan. Adigna waxaa rabtaa lacagteedoo sideeda. Intay lacagteennii ay qaateen oo macnaha ay dhaheen intaa annaga ana shaqadeenna waa joornaat ahaan intay u qaadanayan, waxaa ka sii badan waxa xaaraan ay qaadanayan, waxaa ka sii dulmi badan hadallada oo gedafka ah iyo Dan aan nooga maqneen, dantooda iyo danteena mid ay ka maqan yihiinna ma jirto. Marka waxaan leeyahay, aabbihiin lacag buu qaatay, ha qaylinina, annaga aan idinka muraadsano haddaan nahay reer social media. Intaasaan leeyahay. Soomaali waxaan leeyahay, sharaftii Soomaali, maqaamkii Soomaali, adduunka ummadda ku nool dowladda maanta ugu liidato waa Soomaali. Dowladda 100% Islaam lagu sheegana waa Soomaali. Dowladda 30 sano oon qofna ku dhex jirinoo ayadii ay heshiin laadahayna waa Soomaali. Maxaa marka bahayo? Maxaa soo bahayo? Waxaa soo bahayo waa sidii hore loo sheegay, Soomaali 20 sana ama 10 sana waa in la saxiixaa, dib loo celiyaa oo macnaha ismaamul lagu sameeyaa, iyadii la qabsadaa oo dowladnima la baraa in la yidhahdo. Sababtay tahay, adduunweynaha waxaad aragtaa Soomaali waddan kasta ay joogto way shaqaysataa, way hamaalataa, way ganacsataa, nibadaa laga qabaa. Caawa hadduu tago waddankii foodaduu bilaaba, laakiin waddamada foodada waxaa la rabay in la soo qaado, waddamada aan tagayno inaan foodadaas la tagnaa la rabay. Maya, foodada hagga lama tagayno, waan baqaynaa, annaga dhexdeena iskama baqayno. Marka qaabna noo sameeyo si annaga dhexdeenna isu ixtiraami laheenoo qaab dowlad loo bari lahaa. Jaa hadda seminaarkeeda waa haysanaa. Sababtay tahay, haddaad ulumaan ahay tiraahdo oo isqabadsii xaramkan aada oo du'adeeda xaramkan ku soo duceyna, Xamar shaqadii adi aa ku qusaysana kama hadlaayo, war dad baa lasoo fagaayo kama hadlaysid, waxaad leedahay aniga du'adeeda dhegaysta. Marka Ilaahay ha laga absado. Waddankan haddaan shalay indhaha laisku hayay, haddaad shacab tihiin, kuwaas midhaha ay beeraayeen Soomaali badan baa meel fog ay geyn rabaan. Waxaan haddaan indhaha aan ku ridi waynay, gacmaha iyo lugaha aan ku ridi waynay, waxaan aan ku zuulino afkeennii meeshuu gaari kara aan gaarno, af kasta ha lagu turjumo. Dhibka maanta Soomaali ka jiro ummadduna waa og tahay. Qof kastoo adduunka ku nool, qof maanta Soomaali dhaqankeedii looga sheekaynaa ma jiraan. Waxna haysto male, annagiyaa heshiin laanahay. War Hawiye keli hadduu isnabadeeyo, Soomaali inteeda kale waa nabad waay. Hawiye keli haddii oo Hawiyahan Hawiyaha kale xaqiisa siiyo, Soomaalidii kale wallahi waa nabad. Marka intaasaan leeyahay, inta dhimatay Allah u naxariisto. Haddii daraad ay soo qoreen baraha bulshada ciidankii Axmed Dheerow ama Maxamed Dheerow oo guul buu keenay iyo hadal dadban buu ahaa, hadal dadban buu ahaa. Alxamdulilah, Allah u naxariisto. Laakiin maalinta ay ciidan ka hadlaan waa maalinta ayaga oo macnaha si cad dembiga ayaga u geystay, waa si cad dembiga maalinta ayaga faraha la galay waa. Marka inta dhimatay Allah u naxariisto. Reer Baydhabo waxaan leeyahay, dadna heesaa wax loogu sheegaa, cunugana intuusan hadal gaarin asaga iyo hooyadiisii oohinta ayay isku afgartaan, marba qaabku u ooyo ayay u afgarataa. Nimankan afgarashadoodii, dhibkoodii, qaxarkoodii waa aragne. Laakiin dowladda reer Mayland waxaan leeyahay, war hortaada qof baa socdo, qofka hortaa socdo oo shacabkiisi iyo asaga ay ismaqleen, waddaday isku maqleen iyo siday isu maqleen, macallin bay kuu tahaye ka dayo, macallin bay kuu tahaye ka dayo. Maanta adiga ugu dhaqaalo badan, adiga maanta ugu dad badan Soomaaliya, adiga maanta ugu dhulka khayraadka badan waa adiga, dhulka xeebta ugu fiican haysto oo dekedo ka dhisan waa adiga. Waxaan leeyahay, yaa lagu soo galin. War Dani ka fiirso, Dani go'aan buu gaaray, wuu gaaray, wuu gaaray, waa ku imaana lama dhahay, meeshaan soo mara lama dhahay, wax dam ay hataa ma lahan. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, qof keli ma ahane, Cabdicasiis ha loo yeero oo waxa loo sheego, dadka hadlaayana hala dhegeysto, halis dhegeysto. Marka aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya aan isku tashanno, Soomaaliya aan kacno. Haddaan meel aan isu imaan weynay, Oo danta Soomaali aan ka shaqayn wayne, maskaxiyan aan isu geyno, annaga maskaxiyan aan isu geyno, inta damqanaysa aan is hariirino, meel aan wax isu tusno, meel aan doodeenna hal dhinac ha ahaato, luuqadda hal meel ha lagu wada fasiro, nin kastow meeshuu wax gaarsiin kara ha gaarsiiyo. Adduunka waa ku soo xerxermee. Ilaahay kuwan waxaan dhihi lahaa inuu dhulka Ilaahay la gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale waxaan rabay aan ku daro, Xasan Safarlow wuxuu dhahay halis afiyo, Madaale wuxuu dhahay halis afiyo. Afinta ma ahan afka keli, afinta ma ahan in dhalo lasoo hor istaago, afinta waxay ku soo go'daa qalbiga. Garguurta waxaan leeyahay, markii hore adiga intaad fagaaro soo istaagtid waxaad tiraahdaa dowladdii hore inaa adiga aad dumisay, been aad ka sheegtay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf mudan oo sharaf mudan oo sharaf mudan inaad tidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag uu furay ayaa guriga ugu jirto. Adiga bannaanka soo istaag, haweenkoo Soomaaliyeedoo dhan macal waalidkaagii, gabadhaadii oo ku jirto iyo haasaskaagii adiga markii hore raalligeli oo afis ka dalbo. Tii labaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkaa waaye, wax badanna soo qabtay aadaad qaban waysay, asaga beenaad ka sheegtay, afis ka dalbo. Midda saddexaad, Soomaaliyoo dhan inaad runta u sheegto intay ti Rabbi kuu imaanin oo adiga tiraadid Soomaaliyey i afiya, hadday maalin gedaf iga dhacday ama ad xaaraanaan cunay ama xoolihiinaan qiyaameeyey ama beenaan idin sheegay, run iyo been waxaan idin sheegayay, i afiya. Adiga intaasaan ku leeyahay. Adiga taada horta khudbadaada intaasay ku kooban tahay. Waxaan rabaa culummadii fatwootay, ayagana hore usii geli maaye, laakiin waxaan leeyahay booliska ninka qaabilsan, maanta dowlad kala hadasho adduunka ma jiro. Dad haddii kala hadlo waa dad ra'yi ku socdo. Dowladda waxay noqotay dowlad ra'yi ku socoto, adigaana afkaaga noogu sheegay. Iyo wasiirka gaashaandhigga Madaalena wuxuu dhahay qabuuraha ma aadayno. Afhayeenka booliskana wuxuu dhahay qabuuraha la faagi maayo. Intaad gadaal ka soo wareegiteen ayaa idinkii iskeenay. Ma annagaa idin keenay? Maya, idinkaa iskeenay. Marka waxaan aragnaa dowladda inay ku socoto ra'yi, ay ku soconin qoraal iyo system iyo wax dejisan. Ilaan shayga hadduu qoraal yahay dowladda warkeeda isma khilaafo, laakiin hadduu ra'yi soo galo dowladda warkeedaa isburina. Marka afhayeenka booliska kelmadduu ku hadlaayey haddaadan waafaqsanayn, maalintuu hadlay maalin labaad haddaad hadli laheed hataa okay ahaan lehed, maskiinkaasna waad qaladeen. Madaalo afhayeenuu leeyahay aawa, wasaaradda gaashaandhig afhayeenkeeda aawa, ulmada afhayeenkeedii aawa. Waxaan idinku sugaynaa idinkoo beri u fadwoonaysiin in oo waddanka Soomaaliya laga dhaqangeliyo, ii sheeg, qoomuluudka oo macnaha dastuurka lagu soo daro. Idinkaa u fadloon doona sidaa u socotiin, hadalkiina meeshuu u socdaa waana imaanay, waa laidin soo maalgashana, haddana waa imaan doonta. Tan maanta mid ka sii darana idinka sugaynaa. Marka war awlaadiina u tura, war ummadda Soomaaliyeed u tura, war waxaan ka qaylinayno baraha bulshada inta ka qaylinayso inta wanaagga jecel waay, inta wanaaggiina jecel waay. Haddaan aamusno meesha maanta aad taagantihiin meel ka sii xun baad tegaysiin, laakiin dan baa idinku jirta. Waxaan leeyahay war ka toobad keena, war waxa annaga idinku haysano wax naga dhexeeyo waay. Haddaad rabtiin inaad idinka aamusto, waxa naga dhexeeyo faraha ka qaada, ka baxa. Madaalow, arrinta maanta taagan wadda kale kuu furan male inaa is asishid maahine, wadda kaloo furan ma lahan. Warkii gaal ah oo diin Islaam aan haysanin kelmad been hadduu sheego laga daba imaado meeshuu dhigaa hilka. Hal maalin keli haddii been uu sheego meeshaasuu hilka dhigaa.
Ninka kale la yidhaahdo afhayeenka booliska, asagana automatic waa inuu hilkaas iska dhigaa, sababta tahay wax dambe uu sheega la Aamina male. Muxuu meesha u taagan yahay? Marka fariintayda waxaan ku soo gebagabaynaa, inta maanta mas-uuliyad hayso, haddii lagu dhaliilo, dhiigdada haska gelin, ummad ha dhibaataynin, ummad ha xirin. Wax aad dadku maxkamadaynaysa lama yaqaano. Aniga waxaan ku doodayaa Soomaalinimaa naga dhexayso. Soomaalinimada meeshaad u waddo ima qabato, kuma qabato. Aniga haddaan meeshaas joogi lahaa, adigu waa i dhaliili laheed, meeshaasaan kugu dhaliilaa. Farmaajoba aan haysano, Fahad Yaasin aan haysano, intay ka tirsanaayeen dowladdii oo Farmaajo meeqaa ku tirsan yaa la haystaa? Qof lagu xerxeran yahay, qof la eedaynaayo, qof la caynaayo sheeg. Maya, maalintay warkooda la hayay wax ummadda ka dhexeeya haayeen. Maanta waxba ma hayaan, shaqadooday haystaan, cid haystaan mala, bannaanka laga qaaday. Wanaagay ka tageen ayaa noo muuqda. War idinka wanaag ka tagaa, tuugnimo iyo danaysi iyo arran Soomaali ugub ka ahayo, nin walbo ninkiisa inuu shaqaalaysto iyo qabiil in la shaqaalaysto waa laiska ogaa, laakiin meesha maanta tagtay meel laiska ogaa maayay ahayn. Marka waxaan leenahay, haddaadna dhibsateen, annaga hortiina idin dhibsanay, waa idinka horeynaa. Waa reer Burco iyo Siyaad Barre way. Waa reer Burco, ma imaqlaysin? Waa kaa horeynaa ay dhaheen, waa kaa horeynaa, waa idinka horeynaa. War waxa naga dhexeeyo meeshaa noo dhiga, meeshaa ka socda. Haddaan idin hadalkiina aan soo qanno, annagaa idinka gardaran, laakiin waxa naga dhexeeya intaad faraha kula jirtaan ilaa qiyaamihiinaan wadayna. Asalaamu calaykum.